Kulankan ay isugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanada, odayaal dhaqameedyada, ugaasyada, dhalinyarada iyo haweenka beelweynta beesha Maxamuud Hiraab ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen ugaas dhowaan lagu caleema saaray magaalada Muqdisho. Waxa ayna tilmaameen in ugaaska lagu caleema saaray magaalada Muqdisho uusan matelin beesha, iyagoo dhanka kalena tilmaamay in ugaaska beesha uu yahay Ugaas Ciise, Ugaas Foode, Ugaas Faarax. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha beesha, kaasi oo sheegay in beeshu ay ka midaysan tahay kulanka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Dhacay waad maqlaydeen maalin dhaweed, maalintii Jimcihii. Waxaad ka war haysaa shir in lagu qabtay magaalada Muqdisho, la leeyahay ugaasaa lagu duubaya. Waaba kaafii kaldhiin, ugaasna waa loo duubnaa. Beesha Duduble ugaas bay lahayd, ugaas soo jiraynahay lahayd, taariikhda lagu hayo, haddana jooga, iska dhaxal oo niba nin kasii dhaxlay. Ugaas Ciise, Ugaas Maxamed, Ugaas Faarax, Ugaas Foodey ayaa ugaaska Duduble la yidhaah. Duduble ugaaskaasoo lahaa sidaasaan ku ogeyn. Ugaas kalaa la duubayaa. Waxaa la yidhi geelu waxaa la yidhi labada dambe ayaa habeen uu ku lahaa, hadduu labada hore uu ku yeesho waa ged cusub oo timid. Laba ugaas Duduble ma lahaan jirin, mana duuba jirin. Hadda marka hal ugaasaan leenahay, ugaaskeenu waa Ugaas Ciise, waa ugaaskii wuxuu jiraa deegaankeediibuu jiraa. Waxaan codsanaynaa saas in loo ogaado beesha Duduble halkaas ugaasay leedahay, dhaqankeedu ma qaybsana, ha la kala maqnaado, ugaasyo badan male, dhaqankeeduna ma qaybsana, waa hal dhaqan, odayaal gaarahoo loo yaqaanay leedahay, yaa la wada joogin. Laakiin barnaamijka Duduble haddii si kale loogu sheegay, ummadda Soomaaliyeed sidaas ha ogaato, wixii la qaldayna oo beelaha Soomaaliyeedna raalli ha ka ahaadeen.
Dhinaca kale waxaa iyagana ka hadlay qaar ka mid a haweenka beesha iyo weliba oday dhaqameedyada beesha Maxamuud Hiraab, kuwaa oo gebi ahaanba ka soo horjeestay ugaaskii dhowaan lagu caleema saaray magaalada Muqdisho.
La caleema saarayo ama ugaaskii horeto, Ugaas Ciise, Ugaas Maxamed, Ugaas Faarax, Ugaas Foodey, in saaka lagu ayido oo Duduble iskugu yimaado ayaa halkan saaka la iskugu yimid. Ilaahay ha aqbalo, Ilaahay ha ajiibo. Waxaa shalay iyo doraad maalinkii Jimcaha la sameeyena waxaa la yidhi waxba waa lagu fududaaday. Hadda iyadana waxba dhihi mayno, waxaanu dhahaynaa keliya Allah hanuuniyo wixii qaldan, wixii toosanna Allah horay usii wada iyagoo wanaagsan.
Aad iyo aad waxaan uga xumahay in horta la sameeyo waxyaabaha qaladka ah oo waayahan kusoo badanaya magaalada Muqdisho, taasoo ah in dhaqankii la kala boobo oo cid walbaba ay soo samaysato wax aan sharci ahayn. Marka waxaan jeclaan lahaa annaga ugaaskeena waa Ugaas Ciise, Ugaas Maxamed, Ugaas Faarax, Ugaas Foodey. Taas waa ku faraxsanahay. Waxaan kaloo idiin sheegaya, horta hilmaan hadal kumaba jirin sida la sheegay. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha beesha Maxamuud Hiraab, Maryan Jaamac Waala Afrikoona. Intii yaqaana yaqaaninkaan aqoonin ima yaqaano. Marka labaad waxaan idiin sheegayaa, dadku waxay hore u maraan markay intay isla tashtaan oo dhaqankooda iyo dhallinyaradooda iyo haweenkooda iyo noloshooda ay isu ilaaliyaan. Wax walba waxaa keenaya kala maqnaashada, tashi la'aanta, lugooyada beesha ku dhex jirto iyo isnacaybka.
Yaa oo aan ogahay anigu nin hoteel lagu duubay iyo nin guri lagu duubay iyo nin meel kale lagu duubay midna ka hadli maayo iyo nimankii duubay. Waxaan ka hadlayaa ugaaskayagu waa Ugaas Ciise, Ugaas Maxamed, Ugaas Faarax.
Waxaan leenahay dhaqanke dhaqan suubanaan lahayn. Dhaqanka iyo ugaasku maaha mid maanta la isweydiinayo, waa taariikh soo jireena, waa heredity, ma ahan mid aan gacan ku samaysa. Intaasoo qarnin ugaas jirana maanta waxay la tahay inaan hebelaa yiri hebelaa jira uusan ku qaadmaynin. Marka waxaan rabaa wixii dhacay in la xaliyo. Dhaqankeenu waa inay wax walba oo jira ay ka hortagaan intaysan masraxyada iyo meediyaasha aan la isku adeegsanin. Odayaasha waxaan leeyahay waxaan xal lahayn ma jiraan. Waxayna ila tahay inayn sida hadda loo sheegay ugaaska wax la isku dhadhegaynaya inay waxyaabo un koosgeliyo ay jiraan. Marka waxaan ku boorinayaa odayaasheena dhaqanka ee weligoodba hoggaanka hayay inay waxa jira si hoose u xaliyaan intaan meediyaasha.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, kaasi oo lagu caddeeyey in beesha dhexdeeda uusan khilaaf ka jirin, islamarkaana ugaaska beesha uu yahay Ugaas Ciise, Ugaas Faarax, Ugaas Foode.
War murtiyeed 30-kii bishii shanaad 2016. Ujeeddo: bayaan ka soo baxay beesha Maxamuud Hiraab. Waxaan maanta Hoteel Xayaat shir isugu yimid Odayaasha dhaqanka iyo dhammaan waxgaradka beesha Maxamuud Hiraab waxay beeninayaan shirkii ka dhacay 27-dii bishii shanaad 2016 Hotel Diplomatic oo lagu sheegay in ugaas lagu duubay. Waxaan caddaynaynaa in beesha Maxamuud Hiraab dhexdeeda uusan ka jirin wax khilaaf ah oo ugaasnimo. Waxaan ugaaska beesha Maxamuud Hiraab ah, Ugaas Ciise, Ugaas Maxamed, Ugaas Faarax, Ugaas Foodey, Ugaas Axmed.
Kulanka ee maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho beelweynta Maxamuud Hiraab ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan magaalada Muqdisho looga dhawaaqay ugaas kale oo la sheegay inay beeshu ay leedahay. Balse kulankii maanta ayaa odayaashii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay waxay gebiahaanba ay kasoo horjeesteen ugaaskaasi, iyagoona tilmaamay in ugaaska rasmiga ah ee horey u lahayd beeshu uu yahay Ugaas Ciise Ugaas Faarax Ugaas Foodey. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.